Maanta waxaan ka hadlayaa wacyigelin. Muwaadin, ma og tahay in fursad labaad layna siiyey kaadh qaadashadii oo 7 cisho ah, oo goobihii faraha badnaa ee gobolkan Maroodijeex ama caasimadda Hargeysa lagu soo koobay goobo yar oo tirsan? Muwaadin, haddaanad fursaddaa ka faa'iidaysan, fursad mar labaad kugu soo noqonaysa ma aha. Waxaan idin leeyahay, fursaddaa ha laga faa'iidaysto. Muwaadin, kaadhkaaga qaado si aad ugu hiiliso ama aad noogu hiiliso musharaxiintayada ka sharaxan gobolkan ama caasimadda Hargeysa. Si aad noogu hiiliso, kaadhkaaga qaado. Waxaa lagu soo ururiyey hal goob inay ka wada qaataan degmada Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax, iskuulka Sheekh Yuusuf ee laamida ku yaala halka, oo 32-kii gooboodba aad ka helayso goob kastood ka gashay. Marka waxaan idin leeyahay, halkaa ha la yimaado, kaadharka ha la qaato. Haddaad maanta qaadan weydo, dee cidna u hiilin kari maysid, waxna tari mayso. Marka waxaan idin leeyahay, si aad noogu hiiliso mar labaad, war kaarhkaaga qaado. Haddaan kaaga soo qaado Cadaadley iyo Saba Wanaag, waxaa laysugu keenay Shiraaq leh Ruumtuuga, oo 36 goobood oo ka mida Cadaadley iyo Saba Wanaag halkaa lagu qaadan doono kaadharka. Marka waxaan leeyahay, soo dadaalo, kaalaya kaadharka qaata si aad noogu hiilisaan, si aad nin walbaba ninkaad jeceshay ugu hiiliso. Kaadhkaaga qaado. Haddaad kaadhka qaadan weydo, cidna waxba u tari maysid. Markaa kaalaya kaadhka qaata. Degmooyinka Hargeysa haddaan soo qaato, Koodbuur ama Juun ama Axmed Dhagax ama Maxamuud Eybe, sida Maxamuud Eybe oo kale iyo Maxamed Mooge, waxaa la isugu keenay iskuulka Qudhaadheer, waa tusaale ahaan. Degmooyinka kalena sidaasoo kalea meel meel la isugu keenay. Marka waxaan leeyahay, war goobaha la isugu keenay ha laga howlgalo, ha lasoo qaata kaadharka.